Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan caalamulislaam, walaalayaen reer Falastiin iyo caruurtooda, walaalayaen reer Suudan iyo caruurtooda, meel walbo sida ay jecel yihiin oo Allan raalli ka yahay, dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan rag iyo dumar, qafiin iyo qafyar, insha Allah caafimaad, caafimaad, raalli ahaansha Alleh. Aada adiga mahad celinaa carruurteeda Soomaaliyeed sida wanaagsan mar walba talooyinkiina, aragtidiina saliimka ah, dhiirigelinta u sameynaysaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, macallimiinta, garsooryaasha, ciyaartooyda, dhammaan xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya under 17-ka, Macalin Daadir Amiin Cali iyo dhammaan ciyaartooyda oo isku duuwan oo noogu baahan garab istaag iyo duco mar walbo, mar walbo iyo waqti walbo inaan garab istaagno xulkeena qaranka Soomaaliya. Macalin Daadir Amiin Cali oo hogaaminayo xulkeena 17-ka sanad markiisii ugu horreeyey, oo aan ku xasuusano Macalin Daadir Amiin Cali kooxihii dalkeena uu leeliyey MCC iyo gaadiidka, tartamadii uu kaga qayb galay aan ognahay performance iyo qaab ahaan, ayaa hadda wuxuu gacanta ku hayaa performance fiican, qaab ciyaareed wanaagsan, isku xir aad iyo aad u qurux badan, communication, ismaqal wanaagsan xulkeena qaranka, ciyaartooyda da'yarta ka yar 17 sano jirada, oo aan ognahay inuu ka xulay degmooyinka gobolka Banaadir, Warshiikh iyo Balcad, tartankii hadda ugu dambeeyey ee soo dhammaaday ee lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho. Ciyaartooydeena xulka qaranka yaryarka talentiga ah, runtii kulankoodii ugu horreeyey 15-ka bisha la ciyaareen South Sudan oo ahaa furitaanka ciyaartaas oo kusoo dhamaatay bareejo kusoo dhamaatay 2 gool iyo 2 gool, oo weliba gool maaragtay shabaqa maaragtay gadaal kasoo galay, oo runtii xaqiiqatan ilaa hadda hadalhayn badan dhaliyey. Xulkeena qaranka ayaa galabta wuxuu la ciyaari doonaa ama maanta wuxuu la ciyaari doonaa kulanka labaad dalka Kenya. Kenya ayaa wuxuu u yahay kulankeedii koowaad, maadaama afar shan koox oo 2 iyo 2 ay soo ciyaareen, ayadu waa fadhisay. Xataa marka kulankeeda labaad waxay la ciyaaraysaa xulkeena qaranka Soomaaliya. Kenya eber ay wadataa, kulankeeda ugu horeeya waaye. Xulkeena Soomaaliyana dhibicuu wataa, kulankiisa labaad waaye. Gruupkan waxaa hogaaminaysa Etoobiya ama waxaa hogaaminaya dalka Etoobiya, labaad xulkeena qaranka Soomaaliya, saddexaad South Sudan, afaraad waxaa ku jirto Kenya oo maanta ciyaari doonto, eberay leedahay. Saasoo kale Rwanda oo laga adkaada ayadana eberay leedahay. Macalin Daadir Amiin Cali iyo ciyaartoydiisa performancega fiican, qaab ciyaareedka fiican ay soo bandhigeen iyo sida ay kaga go-an tahay xulkeena qaranka Soomaaliya, dhalinyarada da'yarta ah ee talentiga ah ee la arkaayo qaabka wanaagsan ee quruxda badan ay u ciyaareen. Markii aad arko golhayaa soo bilaabitaankiisa, daafacyada qaabka iskugu soo xirayaan, dhexda nimanka ciyaarayo, ciyaartooyda aad iyo aad u qurux badan, u wanaagsan, dhammaan xulkeena qaranka Soomaaliya. Macalin Daadir Amiin Cali bedelada uu sameeyey iyo qaabka shaxda kooxda uu soo bilaabay iyo maasha Allah. Tababar ayay qaadanayeen, tababarkoodii oo ahaa in khaladaadkii gelinkii hore, ciyaartii hore wixii dhacay lagu saxo, oo haddana diyaar ay u yihiin in dhigeena Kenya hadduu Ilahay idmo insha Allah iyo kulamada harsanbo Ilaahay idinkiisa guulaan ujeedna xulkeena qaranka Soomaaliya. Macalin Daadir Amiin Cali iyo dhammaan ciyaartooyda xulkeena qaranka Soomaaliya guulaan leenahay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliya dhammaan meel walbo, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, waxaa garab istaag ay muujinayaan Macalin Daadir Amiin Cali iyo dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Aad iyo aad guul iyo hambali aan leenahay Macalin Daadir Amiin Cali, guulaan irjeenaynaa kulamadan harsan oo dhan iyo koobka sida Macalin Nuur Amiin Cali ciyaartooydii nasiibka u yeeshay oo waqtigaas ay soo wada qaadeen, argentona kuwaan iyo nasiib u yeeshay Macalin Daadir Amiin Cali insha Allah duulaa idmo. Sharaf iyo karaama, adaa idin salaama, guulaan leenahay xulkeena qaranka Soomaaliya.